بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad oo min suurati Fusilat ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuusacuun. Wa yowma, maalin ayaan idinkaga digayaa, yuxsharu la kulminayo, acdaa'u llaahi, Ilaahay cadowyaashiisa, ila naari, naarta inta kee loo kulminayo oo loo dirayo. Fahum ayagu yuusacuuna, kuwa la horaya waayo. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, hadday yimaadaanay naartii u yimaadaan, shahida, waxaa mara kacay, calayhim korkooda, samcuhum maqalkooda, iyo wa absaaruhum indhahooda, iyo wa juluuduhum maqaaryaalkooda, bimaa kaanuu yacmaluuna, bimaa kii ay ku mara kaceen, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa camal fala. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen acdaadii, lijuluudihim maqaaryaalkooda waxay u yidhaahdeen: lima, maxaybaa, shahidtum aada ugu markhaati kacdeen, calaynaa korkeenna? Qaaluu, juluudii waxay yidhaahdeen: andaqana allaah, Allah naga hadashiiyey, alladii allahaasoo andaqa kulla shayin, shay kasta kulligii ka hadashiiyey. Wa huwa alle khalaqakum, allihii idin abuuray waaye, awala maratin, marka hore. Wailayhi asaga inta ka aana turjacuuna laydiin celinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kuntum, idinku ma aadna ahaynina, tastatiruuna, kuwa iska qariya, an yashhada calaykum, korkiina inay mara kacaan, samcukum maqalkiina, an yashhada calaykum korkiina, samcukum maqalkiina inuu ku mara kaciyo, kuwa iska qariya ma aadna ahaynina, iyo walaa absaarukum, sow ma arkaysid indhihiinna, iyo walaa juluudukum maqaaryaalkiina. Walaakin loo laabaye, danantum waxaad malayseen, anna Allaha Ilaahay laa yaclamu inuusan ogeyn, kahiiran wax badan oo mimaa kii ka mida tacmaluuna camal falaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadaalikum, kaas xaggee lagu ishaarayaa? Dannukum masdarkeeda oo addanna ah. Wadaalikum dannigaas, sow ma arkaysid, dannukum idinka malihiinna waayo. Wadaalikum malahaas, wadaalikum malahaas, dannukum malihiin, alladii malahaasoo dannukum aad malayseen, birabbikum rabbigiina aad u malayseen, ardaakum waa midka idin halaajiyey, fa asbaxtum waxaad ahaateen, min alkhaasiriina, kuwa khasaara kuwa ka mid a. Fain yasbiruu, Ilaahay wuxuu yidhi: fain yasbiruu, hadday sabraan, fannaaru naarta ayaa mahwan makaano hoyaad u ah, mahwagaasoo lahum u sugnaaday. Wa in yastactibuu, hadday raalli ahaasho dalbaane, famaa hum ayagu ma ahaanin, min almuctabiina, kuwa raalli laga noqonayo ma ahaanin. Saasuu Rabbi leehy subxaana wa tacaala. Wa yowma yuxsharu, wa yowma yuxsharu darafkan waxaa kuu furan inaad ku tacallujiso fain acraduu faqul andartukum saaciqatan midla saaciqa, xaggaasuu la socdaa inaad tiraadid oo xagga aad geysid oo xagga ku cadafto, andartukumna ku tacallujiso. Waayahay, waxaa kaloo kuu furan inaad wadkur aad soo qadirta iyadana. Wa yowma yuxsharu, wadkur xus, yowma maalin xus, yuxsharu la kulminayo oo la dirayo, acdaa'u llaahi Ilaahay acdaadiisa, ila naari loo dirayo. Amba wa yowma maalin ayaan idinkaga digayaa, fa in acraduu hadday jeestaan, faqulna Nabi Maxamedow andartukum, anagu waa idin digayaa, haa, saaciqata midla saaciqati Caadin wa Thamuud ayaan idinkaga digayaa. Wa yowma maalina waa idinkaga digayaa, saas waay, xaggaasaad geynaysaa. Wa yowma maalin, maalinna waa idinkaga digayaa, yuxsharu la kulminayo, acdaa'u llaahi Ilaahay acdaadiisa, ila naari loo kulminayo loo dirayo. Fahum ayagu yuusacuuna, kuwa la horaya waayo oo qaarkood qaarka kale laga celinayo. Sow ma arkaysid? Marka yuxsharu ficilkan wuxuu qabiyaa bimacnaa yursalu. Yursalu maxaan ku idhaha dumina, waxaa la dhex geliyey.
Bimacnaa yursal. Marka yuxsharkan waxaa waaye waa la kulminayaa oo waa la dirayaa. Waxaa loo dirayaa naartaa loo dirayaa. Naarta haddii loo dirayo, dadkuna ay badan yihiin, ay maxaan ku yidhahda jinni iyo insi ay ka kooban yihiin aad u tiro badan, laabudda waxaa waaye min alwazac. Waa in marka alwazac waxaa la yidhahdaa kafu bacdihim can bacdin, qaarkoodaa qaarka kale laga reebayaa si ayna fawda u dhicin meesha. Soo ma arkaysa? Wazaca saas waay. Walidaalika Xasan Albasri raximah llahu raxmatan waasicatan, ataabicu ljaliil, kabiiru taabiciina, wuxuu leeyahay markii qadaha loo dhiibay ee qaadi laga dhigay ayuu wuxuu yidhi: laabudda min wazac. Maxaan ku raha, waa in la helaa dad ka celsha dadkan xumaanta ka reeba. Ma arkaysaa? Kafu bacdihim can bacdin waayo wazacu. Waxaan naqaanaa annaga baadiyaha, yacni xoolaha waa la horaa, soo ma? Ceelka markii la keeno xoolaha waa la horaa. Xoolahaas marka hal mar miyaa lasoo deeyaa mise qayb qaybaa loo soo deeyaa? Qayb qaybaa loo soo deeyaa. Liannahu haddii darku uu yar yahay, ani aad soo deyso, maxaan ku rahdaa, 30 neef, darkuna uu yar yahay, waa isbuuranayaan, soo ma? Waa isbaabi'inayaan. Marka qayb malaa'igtuna qaar gadaalay ka soo wadaa ay ka soo garaacaysaa, qaybna horeyay ka celinayaan si ay isku soo gaaraan. Hadday isbuurtaan oo ay qaarkood qaarka kale ay, maxaan ku rahaa, isbuurtaanna, malaa'iga kale celinayso, kale xaraasayso. Waxaad moodaa maalan arigoo kale hadda markii lasoo rarayo oo lasoo safrinayo, soo baabuur lama soo saaro. Baabuurka ariga lasoo saaro, yacni dadaa loo yeelaa oo kala dhex gala oo arigii, maxaan ku rahdaa, midka kale uu jiiriyo, soo celiyo, maxaan ku rahdaa, istaajiyo, souna u baabi'in oo u dhiman. Soo ma arkaysi? Marka wazacu saas waay, wazac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Namli laba meelooduu ku sheegay, suuraddana waa tanaa. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون. Waa la horayaa marka malaa'igaa ka shaqaynayso. Wa yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamedow, amba wa yowma maalinaan idinkaga digaya, yuxsharu la kulminayo, acdaa'u llaahi ilaahay acdaadiisa, ila naari loo kulminayo, loo dirayo, fahum ayagu yuuzacuuna. Xarfu cadafna way tahay, fa'du tafriiciyana way tahay. Fahum ayagu yuuzacuuna, kuwa la, maxaan ku rahdaa, la shirinayo oo la horaya waa lada, kuwa la horaya waa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: xataa idaa maa jaa'uuha. Sababtoo bal u fiirso, Ilaahay mushrikiintii uu soo wacdiyey, markuu soo wacdiyey ee soo waaniyey ee ku soo waaniyey niman Caraba ay yaqaanaan oo heer Caadiya, heer Thamuud ah, waddankii lagu baaba'shana ay tagaan mar waliba, ee nimankaas rusushii aanu soo diray, Nebi Huudna heer Caadaan soo diray, Nabi Saalixna heer Thamuudaan soo diray, wayna beeniyeen. Adduunkaana Ilaahay ku cadaabay subxaanahu wa tacaala, adduunkou Ilaahay ku cadaabay. Waadna aragtaanoo guryahay deganaa jireen waa yaalliin, sooma? Waad arkaysaa guryahay deganaa jireen. Heer Thamuud waa kuwaan Tabuuk deganaay, kuwaanuna, maxaan ku raha, Cumaaniya meesha iska saaran inay deganaayeen, soo ma arkaysa? Yaman. Marka heer Cad way arkaan maalin kasto, niman Carabana way ahaayeen, ambiyadaasuna Carabay ahayn, soo ma arkaysi? Waxaa lagu soo waaniyey marka dad ay yaqaanaan iyo guryo ay yaqaanaan oo guryihii, maxaan ku rahdaa, ay deganaa jireen ay tagaan, ay arkaan oo la baabi'iyey. Haddii waanadaas marka ay diidaan, ay diideen, Ilahay wuxuu leeyahay waxaad ku waanisaa maalin qiyaamaha jirta. Qofka markaad waaniso ee waxay arkayso inay soo dhawaataa dhici karto. Nimanka way soo dhawaadeen, yara way soo dhawaadeen intii hore. Markaasaa waxaa la yidhi qiyaamaha jirto, nimanka adduunka saas loogu cadaabay, cadaabkii weynaabuu dhimanba. Kow wax uma joogaan adduunka sidii lagu cadaaba, aakhirana waa lagu cadaabaya. Marka waa la wacdinaya, aakhira loo bedela. Marka Ilahay u bedela subxaana wa tacaala. Wa yowma maalin ayaan idinkaga digayaa, yuxsharu la kulminayo oo la dirayo, acdaa'ullaahi ilaahay acdaadiisa, ila naari loo dirayo, fahum ayaga yuuzacuuna, kuwa la horaya waay. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, idaa iyo maa haddaad aragto weligaa oo hal meel iskula kulmay, labadooda midaa zaa'id laga dhigaa. Marka maada hadda ayaa zaa'idaa litawkiidilmacnaa, idaadan inay ficilkan dambe ay la baashiraysay iidu leedahay ayna ku tuseen macnaha, macnay wadataa aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, jumladii adkeena.
Xataa idaa maa jaa'uuhaa, hadday yimaadeen, ay naarta u yimaadeen, haadaas naartaa u celine. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, acdaadii hadday naarta u yimaadeen, shahida waxaa mara kacay calayhim korkooda samcuhum maqalkooda, wa absaaruhum indhahooda, wa juluuduhum maqaaryaalkooda, bimaa kaanuu yacmaluuna ay ku mara kaceen. Marka mawsuulaan ka ciraabna marka hore, bimaa kaanuu, bimaa ay ladii kii ay ku mara kaceen, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falo. Caa'idkina yacmaluunahu waay, soo ma arkaysa, waa maxduuf. Amba masderiye ka laqbay, waxaa tidhahdaa bimaa kaanuu yacmaluuna biacmaalihim, acmaashooday ku mara kaceen. Saas waa haddaan masderiye ka laqbaysana, bimaa kaanuu yacmaluuna biacmaalihim, acmaashooday ku mara kaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal u fiirsada, wuxuu ka bilaabay dhegaha, dhegahu ka bilaabay, markaasuu indhihii ku xijiyey, maqaaryaasha u daba marshay. Sababtoo iyagaa waxaa soo yidhaahdeen, bal u fiirsa Qur'aanka si uu aad u macaan yahay munaasabada, wa fii aadaaninaa waqrun, iyagu soo sooma dhih, dhegaheenna daboolaa ahaaday, maqlina mayno, mimaa tadcuunaa ilayhi ay soo dheh. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi shahida calayhim samcuhum, inay maqli jireen ouna dabool ku jirin, ay Qur'aankan dhegaysan jireen Nebi Moxamed oo ma akhrinaya iyo atbaacdiisoo akhrinaya, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhawaajiyaa dhegti asay leeda waa maqlayne, Qur'aanka waa maqlayna, waana dhegaysanay ay leeyihin. Dhegihii ha laga bilaabo, bal u fiirso, dhegtaa warramaysa, markaasaa indhihii hadlaya, markaasay maqaarada hadlaya. Fii suurati Nuur Ilaahay wuxuu ku bilaabay yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum oo ka bilaabay. Sababtoo ah Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluul, kabiiru lmunaafiqiina waladii tawallaa kibrahu, ninkaas intuu ka bilaabay oo beenta Caaisha markuu dhahay waa zaaniyad oo way zinaysatay, markuu dhahayo beenta intuu ka faafinaya, carabkuu ka faafinaya waleema. Ilaahay wuxuu ka bilaabay marka yowma tashhadu calayhim alsinatuhum oo suuraddaas ka bilaabay. Intana wuxuu ka bilaabay shahida calayhim samcuhum, liannahu dhegaheena daboolan sooma dhihin, xaggana kuwaasu carabkay ka bilaabeen ay ka faafinay. Bal u fiirso, xataa idaa maa jaa'uuhaa, markay yimaadeen naarta u yimaadeen acdaada Ilaahay, shahida waxaa mara kacay calayhim korkooda samcuhum maqalkooda. Yacni waxaa laka meesha ka maqan, yacni waa la xisaabiyey. Markii la xisaabiyey ayaa waxaa ku mara kacay markay inkireen, inkirmaadaa dhacda soo ma? Inkirmaadda markay dhacday kabacdi indhahood ku mara kaceen. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, haddii naartii yimaadeen, shahida waxaa mara kacay calayhim korkooda samcuhum maqalkoodii, iyo wa absaaruhum indhayaashoodii, iyo wa juluuduhum maqaaryaalkoodii, bimaa kaanuu yacmaluuna biacmaalihim ay ku mara kaceen acmaalayaashoodii. Wa qaaluu waxay yidhahdeen markay ku mara kaceen acdaadii adhaha, wa qaaluu acdaadii waxay yidhaahdeen lijuluudihim maqaaryaalkoodii waxay u yidhaahdeen lima maxaybaa shahidtum noogu markhaati kacdeen calaynaa korkeena, war waa maxay waxaad noogu markhaati kacdeen, maxaa idinku dhacay? Qaaluu waxay yidhaahdeen marka juluuddii andaqana allaahu, Ilaahay ayaa naga hadashiiyey oo naga dhawaajiyey, alladii allahaasoo andaqa kulla shayin, shay kasta kulligii ka dhawaajiyey. Soo ma arkaysa, saasay yidhaahdeen. Wa huwa Ilaahay khalaqakum. Mufasiriinta sida Ibnu Cadiya oo kale wuxuu leeyahay juluudda warkoodii, markhaati kacoodii iyo warkoodii intaasuu ku siman yahay. Andaqana allaahu aladii andaqa kulla shay. Meeshaana wa huwa khalaqakum ilaa maxanku wamaa kuntum kusoo xiji, waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee warkoodii mahaasuu ku sina iyo markhaati kacoodi, saasuu leeyahay. Bacdu alculamaa sida Ibnu Kathiir oo kalena waxay leeyihiin wahuwa khalaqakum ayagaa warkii wata. Maxaan ku idhaha wahuwa khalaq Ilaahay ammaanaya, waxay leeyihiin wahuwa Ilaahayna khalaqakum, Allah idin abuuray, awala mara khalaqakum, alla idin abuuro waaye, awala maratin marka hore, way leeyihi asaga intakaan turjacuuna liidin celinaya, saasay leeyihin. Marka nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa si Muslim iyo keyrkiisa bay wariyeen, nabigu inuu maalin qosoliyey ee uu saxaabada ku yidhi ama ad i weydiinaysaan waxaan ku qoslaya? Markaasay waxay yidhahdeen Ilahi rasuulkiisa maxaa ku qosashay? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaan ku qoslay, nabigu qosolkiisu qaaqaha ma ahaa jirin weligiis, dhoola caddow ahaaye, yacni waxaan ku qoslow nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam addoonka Ilaahay siduu ula murmayo oo ula doodayo. Aakhira markii la keeno addoomanka addoon ka mid a waxaa dhahay Ilaahayow soo ma ballan qaadin oo i ballan ma qaadin inaanay idulminayn maanta, wax dulmiya inaysan jirin, inay maxaan ku soo adigu ima ballan qaad? Markaasuu Ilaahay leeyahay bala, waa haa, waa kuu ballan qaad, inaan kuu ballan qaad iska dhaafa, waa kuu ballan qaad.
Haye, laa dulma alyawma anaa dhahay. Marka addoonkii wuxuu leeyahay, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow, anigu rusulna ma rabo, malaa'igna ma rabo, cid aan nafteyda ahayn inay igu mara kacda ma rabo ee iga daa. Markaasuu Alla wuxuu leeyahy, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtayda xafadada ee waxa kaa soo qoreen een waxba kugu soo ziyaadin, waxna kaa nuqsaanin, iyo aniga ama dad kale iska dhaafa ama raalli ku tahay inay ka mara kacaan. Markaasuu leey, Ilaahayow, soo ima ballan qaade inaan maanta, maxaan ku raha, lay dulminin oo dulmi uusan jirin? Soo ima ballan qaade? Haa haw, Rabbi leeyahay, nafteyda waxaan ma rabo, nafteyda cid aan ahayn waxaan kale, maxaan ku raha, waxaan ku raha ma ogoliyo leeyahay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala afka ka xiraya, qirib baa afka laga siinaya Ilahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Afka marka laga xiro waa kuwaan hadlaya. Marka waxaa markaati kacaya, markaas ay waa warramayaan. Markay warramaanay leeyihiin sidaas waay, sax waay, saasna waa samaysay, saasna waa samaysay, xaqa waa lagu soo gaarsiiyey, waana maxaan ku waana diidanaa jirta, saasay ku markaati kacaya. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lijuluudihim, maqaaryaalkoodii waxay u yidhaahdeen, lima, maxaybaa dartii, shahidtum, aa noogu markaati kacdeen, calaynaa, korkeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, andaqana Allah, Ilaaha naga hadashiye, alladii, Allahaasoo, andaqa, ka hadashiye, kulla shayin, shay kasta kulligii. Wa huwa Alle, khalaqakum, Allah idin abuuray waaye, awala maratin, marka hore, waylayhi, asiga inta ka aana, turjacuuna, laydin celinayaa. Bacsiga indhaha laga saaraya, soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wamaa kuntum, ma idinku ma aadna ahaynina, tastatiruuna, kuwa iska qariya, an yashhada calaykum, korkiina, samcukum, inuu ku mara kaco, walaa absaarukum, indhayaashiinu inay ku mara kacaan, kuwa iska qariya ma aadna ahaynina, walaa juluudukum, maqaaryaalkiina. Marnaba filama haynina samcigiina iyo bas, maxaan ku absaartiina iyo asmaacdiina aa idinku markaati kacaysa, marna isdhihi maysa abadan. Samcigiina iyo absaartiina iyo juluudiina marnaba iska qari ma haynina. Saa iskaga qarihe, soo indhihii kuguma yaallaan? Markaad rabto inaad macaasi samayso, indhihii ma reebi kartaa? Maya. Ma reebi kartaa dhegihii? Jaf ma iska sii kartaa? Maya. Haye, maqaarkaana la iska reebi ma kara, soo maha? Bal u fiirsada walaale, Ilaahay subxaana wa tacala soo noola warramayo. Wamaa kuntum, ma aadna ahaanina, tastatiruuna, kuwa iska qariya, an yashhada calaykum, sow ma arkaysid, inuu mara kaco korkiina, samcukum, maqalkiina, walaa absaarukum, aragyaashiina, walaa juluudukum, maqaaryaalkiina. Laadan zaa'ida waaye labada mawdicba, soo ma arkaysid? Walaakin loo laabayow Rabbi yidhi, danantum, waxaad malayseen, anna Allaha, Ilaahi, laa yaclamu, inuusan ogeyn, kaiiran, wax badan oo mimaa kii ka mida, taclamuuna, aad camal falaysaan. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi, kamaa fi saxiixayni, anoo Kacbada jooga aa saddex gaal soo gasho yidhi. Marka saddexdii gaal markay soo gashay Kacbada, marada lagu qariyo oo lagu dedo ayaa, maxaan ku rahdaa, lagu huujiyaan hoos galo wuri. Aniga markaan isku qariyo, saddexdii gaal waa fadhiisteen. Saddex gaaloo aad u cayilan oo, maxaan ku rahdaa, jirkoodu aad u cayilan yahay ahayeenow, aad u waaweyn, fiqigooduna yar yahay. Markaasay mid wuxuu yidhi wuri, inta sheekaysteen oo war aana anigu maqlin ku warrameen, oo mid saddexdooda ka mida wuxuu yidhi, war Alla Ilaahay mana maqlaa? Asoo mid kale wuxuu yidhi, wallaahi war haddaan kor haddaan u qaadana hadalka waana maqlaa, haddaan laakiin hoos u dhigana na maqli maayo. Oo midka labaad yidhi. Kii saddexaadaa waxaa yidhi yidhi, war horta mana maqlaa wuri, kor haddaan u qaadno? Asuu yidhi haa ay dheheen. Haddaan kor u qaadno hadduuna maqlayo, wallaahi haddaan hoos u qaadna waana maqlaa wuri. Kii saddexdaa saas dhah. Markaasaa nabigu u sheegay wuri calayhi salaatu wasalaam. Markaasay aayaddan soo degtay wuri, wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum. Waa xadiis saxiixayn, Bukhaari Muslim ay dhigaayeen. Soo ma arkaysid? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaaga daran, yani maqalka iyo samci, maxaa, maqalka iyo aragga iyo maqaarada miithaalka ugu dhowoon is leenahay, maxaan ku waa loo soo dhawey karaa, maxaan ku rahdaa, fahmiga. Waxaad aragtay nimankan ka shaqeeya xayawaanaadka ee soo duuba, ee maxaan ku rahdaa, masaska iyo, maxaan ku rahdaa, libaaxa iyo bahlahan ukuur gala ee ka shaqeeya, maxaan ku rahdaa, soo duuba, ee kaamirooyinka wata, aad iyo aad uga shaqeeya, macnaha kuwa sunta leh, kuwaan sunta lahayn, kuwa say isku, maxaan ku rahdaa, isku galmoodaan, si maxaan ku waxaasoo dhan say u tarmaan, waxaasoo dhan kasoo shaqeeya. Kaamiray kusoo xiraan, soo ma? Kaamiray ku xiraan. Kaamiraas markii lagu xidha, haddii xataa ay godka galaan, kaamiradii waxaa lagala socdaa meesha asalkaadi, soo maa laga fiirsanaa?
Xaggaasaa lagala socdaa. Marka indhaheenna iyo maxaan araggeenna iyo maqaariyaasheenna waaba camera oo nagu markhaati kacay meel kastoon tagno. Wax kaa malaa'igtii iska dhaaf, malaa'igtii oo kuu dheer oo kula socdo marna kaa hari. Allah subxaanahu wa tacaala laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa'i ah, haddana kuwaana kuusii dheer soo ma liannahu dhinaca jaanibka kale oo fiicanna masjidkan haddaa ku dukato soo dhulku kuu markhaati kici maayo. Sidaasoo kale wanaagguna kuu markhaati kacayaan, indhahaaga iyo maqaariyaashaada waxa dhan kuu markhaati kacayaan. Bal u fiirso, qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: wamaa kuntum, idinkuma aadna ahaynin, tastatiruuna, kuwa iska qariya, an yashhada, inuu marakaco, calaykum, korkiina, samcukum, maqalkiina, yani an yashhada min shahaadati samaacikum wa absaarikum wa juluudikum, saasay ka dhigan tahay. Haddaa anta masarida la dhalaaliyo ma arkaysaa? An yashhada calaykum min samcikum, ma arkaysaa? Min shahaadati calaykum, sow ma arkaysid? Saasay ka dhigan tahay. Min samcikum, min shahaadati samcikum wa absaarikum wa juluudikum calaykum, saasay ka dhigan tahay haddii la dhalaaliyo. Wamaa kuntum, idinku ma aadna ahaanina, tastatiruuna, kuwa qariya oo iska astura, an yashhada, oo iska qariya, an yashhada, inay marakacan, calaykum korkiina, samcukum, maqalkiina inuu marakaca dheh, iyo walaa absaarukum, indhayaashiina, walaa juluudukum, maqaaryaalkiina. Walaakin loo laabaye, danantum, waxaad malayseen, ana Allaha, Ilaahay, laa yaclamu, inuusan ogeyn, kaiiran, wax badan oo mimaa kii ka mida, tacmaluuna, aad camal falaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadaalikum, kaas idinka, dannukum, malihiina, mubtada labaad waa ogow. Wadaalikum, kaas idinka, dannukum, malihiina, alladii, malahaasoo, danantum, aad malayseen, birabbikum, rabbigiina aad u malayseen, ardaakum, waa idin halaajiyey, ay ahlakakum waay. Ardaakum, kaasa idin halaajiyey. Ardaakum, malahaas aa idin halaajiyey. Waa icraab, waa sidaas, nabad waa. Wadaalikum, mid kale, wadaalikum, kaas idinka, danukum waayey oo danukum ka dhigba, maxaan ku dhaha khabarka, alladii, dannigaasoo, danantum birabbikum, rabbigiina aad u malayseen, ardaakum, ka idin halaajiye waaye dannigaaso. Khabarun bacda khabar, nabad waa saasaa leedahay. Alaslu macnaha waxaa waaye min radiya ka radiya, radiya yarda, wamaa yuqni canhu maaluhu idaa taradda wattabaca hawaahu fatarda. Arda ay ahlakakum waay, asalku sidaas u ah. Wadalikum saasaa leeda waay, laakiin meesha hadda rubacay ku tahay. Wadalikum, kaas, wadalikum ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, kaas idinka, dannukum, malihiina ka bedel markaas, dannukum, malihiina, alladii, dannigaasoo, danantum, aad malayseen, birabbikum, rabbigiina aad u malayseen, ardaakum, asiga idin halaaji ah. Ardaakum, asiga idin halaaji. Ardaa huwa dannigi, kum, idinka ayuu idin halaajiyey. Wadalikum, kaas, dannukum, malihiina waay, alladii, malahaasoo, danantum birabbikum, rabbigiina aad u malayseen, ardaakum, waydin halaajiyey. Fa asbaxtum, waxaad ahaateen, min alkhaasiriina, kuwa khasaara kuwa ka mid a ayaad ahaateen. Dannigaasaa idin baabi'iyey, rabbigiina aad u malayseen danni xun. Yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya, waa kan Rabbi dhalaha subxaana wa tacaala. Marka in ay adduunka intay joogaan sida ay ku sugan yihiinoo wanaagga iyo caafimaadka iyo maalka iyo teknolojiyada iyo waxay haystaan, sidaas markay dhintaana aakhire ay haysanayaan, saasay wax badanay ka mid ay aaminsan yihiin gaalada, soo ma? Waa danni xun. Marka waa danni xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu caafimaad ku siiyey oo awlaad ku siiyey oo maal ku siiyey oo cilmi ku siiyey, ma ahan Ilaahay raalli inuu kaa yahay, raalli inuu kaa yahay, gaalna aad tahay waa ilaa addoonkiisaa tahay. Ilaahay waa ku arsaaqa, weliba waa kuu fura. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin, rabbi ilahi subxana wa tacaala. Hadday halmaamaan ay diinka ka weecdaan, waxaa waaye shay kastaa Ilahay uu furaa subxaana wa tacaala. Wuxuuna rabiyaa inay, maxaan ku raha, dariiqa si fiican ugu dhumaan. Eegaa doortay allaan, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain yasbiruu, hadday sabraan, fannaaru mahwan lahum. Laba jooraba hadday sabraan iyo haddayna sabrinba, naarta ayaa u ah ay ku nagahayaan waay. Fannaaru, fahum fi nnaari muqiimuuna abadan waay. Fain yasbiruu, hadday sabraan, fannaaru, naartii ayaa mahwan, makaanu nagaasha u ah, mahwigoo lahum u sugnaaday. Isku mid waa.
Wain yastactibuu, hadday maxaan ku raha raalli ahaansho dalbaan, ay dhahaan raalli ha nagala noqdo, Ilaahayow raalli naga noqo, waa noqonaynaa, adduunka noo celi, raallina naga noqo, waa ku baryaynaa, dib dambe ugu noqomayn hadday dhahaane, laga raalli noqon maayo abadan. Alcutba dalabu ridaa aa la yidhahdaa istictaabka, soo ma arkaysa? Walidaalika nabigu wuxuu leeyahy alayh salaatu wasalaam, yani geerida ka bacdi raalli ahaansho dalabkeeda ma jiro, laa mustactib. Saasuu nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Wain yastactibuu, hadday raalli ahaansho dalbaan, wain yatlubuu alridaa waay, wain yastactibuu, hadday raalli ahaansho dalbaan, famaa hum ma ahaanin acdaadii min almuctabiina kuwa raalli naga noqonaya abadan, raalli naga noqon maayo rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Isku mid waa way su'aalanayaano, waxay leeyihiin Ilaahayow raalli ha naga noqo, adduunkana loo celi. Walow ruduu lacaaduu limaa nuhuu canhu ayay lamid tahay marka aayadda. Saasuu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Waqayadnaa, waxaanu u diyaarinay, lahum acdaadii, quranaa'a, shayaadiin ku lamaanan. Fazayanuu, shayaadiintii, lahum acdaadii, maa ayay u qurxiyeen, bayna aydiihim, hortooda ahaaday, oo min xayaati dunyaa, adduunyadii iyo maxaan ku raha dhaldhalaalkeedii ayay u qurxiyeen, iyo wamaa khalfahum, wax gadaashooda ahaaday aakhirade. Aakhirana waxay dheheen maba jirtaba bacthi walaa nushuura walaa xisaaba, wax jira ma jiraan ayay u ziineeyeen. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaqa, waxaa waajibay, calayhim, korkooda acdaadii waaye, alqowlu aa ku waajibay, fii umamin ahi, fii jumlati umamin, ummada dhexdooda xaalay ahaadeen, ummadaasoo qad khala tagtay, min qablihim, ayaga hortooda, min aljinni xaal ay ka mid yihiin, iyo walinsi, insiga. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen intii adduunka joogeen khaasiriina, kuwa khasaaray, waa khasaareen. Saasuu rabbi leeyahay. Meeshaan Ilahay wuxuu nooga warramaa nimankii acdaadaha la celi waaye, gaalo maaraa loo waayey inay Ilaahay ku gaaloobaan maahana wax kale inay sameeyaan. Haddii marka gaalka dariiqi loo tusiyo, fastaxabu lcama cala alhudaa, Ilahayna soo yidhi subxana wa tacaala. Ilaahay wa amaa thamuudu fahadaynaahum, Ilahay waa hanuuniyey, soo ma? Muslim macnaa gaal iyo muslim, Ilaahay basharka marka hore hidaaye caamahuu siiyey oo dariiqa iyo maxaan ku irahda rushdiga iyo dariiqaad loo caddeeyey. Haye, dariiqaana janna u tegiyaa ee qaad, haddaad qaadda janna ku geeyaa, dariiqaana dariiq xun waaye, waa dariiqu Ibliis, naaraana ku tegaysaa. Ilahay waa caddeeyey subxana wa tacaala, wax qarsoon ma jiraan. Haddii diideen marka Ilahay wuxuu leeyahy: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay diideen, soo ma arkaysa? Uma insarafuu sarafa Allahu quluubahum biannahum, soo ma arkaysa? Marka Ilaahay subxaana wa tacala markay diideen ayaa Ilaahay wuxuu u diyaarshay niman maxaan ku idhaha shayaaiin ah, shayaadiinulinsi waljinni ah ayaa Ilahay u diyaarshay subxaana wa tacaala. Waqayadnaa lahum quranaa, waxaan u diyaarinay, haya'naa lahum wa ataaxnaa, waxaan maxaan ku irahda u diyaar gareynay oon fursad u banaynay shayaadiinta uu rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Quranaa jamcu qariinu, wahuwa saaxibu lmulaazimu, saaxiibka aan marna ku faaruqayn ayaa qariinka la yidhahda. Ha marka shayaadiin marnaba aan faaruqaynay ku lamaanan ayaa Ilaahay waxaan u diyaarin uu rabbi subxaana wa tacaala markay doorteen iyagu taas. Waana soo marnayo: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin, tiye lamid tahay. Saasuu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, soo ma arkaysid? Waqayadnaa lahum quranaa'a, saasaa leedahay. Waqayadnaa, waa diyaarinay, haya'naa lahum, waxaan u diyaarinay, waqayadnaa lahum, ayaga waxaan u diyaarinay acdaadii, quranaa'a, shayaadiin ku lamaanan ayaan u diyaarinay. Ibnu Cadiya raximah llahu raxmatan waasicatan wuxuu leeyahay asiga: waqayadnaa lahum quranaa wayasarnaa lahum quranaa ay ka dhiganta uu leeyahay. Qayadnaa ay bimacnaa yasarnaa lahum, waxaan u fududaynay, quranaa'a, shayaadiin ku lamaanan. Waana isku mid, macnaahuma waaxid, macnaahuma waaxid ah. Waqayadnaa ay wahaya'naa lahum, waxaan u diyaarinay, lahum ayaga, quranaa'a, shayaadiin ku lamaanan oo marnaba faaruqayn. Fazayanuu, quranadii, lahum acdaadii waxay u qurxiyeen ay u ziineeyeen, maa bayna aydiihim, hortooda maagay ahaaday u ziineeyeen, wamaa khalfahum, gadaashooda maagay ahaadana waa u ziineeyeen. Maa bayna aydiihim marka adduunyadii ku fasir, wamaa khalfahumna waa aakhiradii. Adduunkay u ziineeyeenoo waxay idhaahdeen sida wanaagga aad ku haysataan adduunyadan shaqaysta, saad waxaad ku shaqaysataan iyo horumarka iyo raacdeeya, saasay leeyihin. Yaan laydin dhaafin, milyondheer noqo, waa kaasa. Wamaa khalfahum, aakhirana waxay leeyihiin war waxa kaa dhibaa ma jiraan.
Bacthina ma jiriyo, nushuurna ma jiriyo, xisaab ma jiriyo, wax wahaakada saas u soco. Saasay u qurxiyeen. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay asiga, Ibnu Jariir saas dariiqaasuu mari, maa bayna aydiihim yani min addunya wamaa khalfahum min alaakhira ayay u ziineeyeen, u qurxiyeen. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxay shaqaynayaan, acmaashay shaqaynayaan, waxay leeyihiin war si fiicanaa ku sugantihiin, idinkaaba sawaab ku suganba. Wamaa khalfahumna aakhira markaad tagtaanna sida wanaagga aad hadda haysataan iyo horumarka iyo wanaagga, soo horumar kuma jirtaan iyo wanaag Ilaahay raalli uu idinka yahay, sidaasuuna aakhira haddana idin siinaa kuwa ka fiican. Oo waxay leeyahay Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay haddii aan wala in rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusnaa, saasoo aayaddaasuu ku fasira asiga marka. Aad iyo aad waa tafsiiraasna wanaagsan. Wala in rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusnaa, saasay leeyahay, haddaan Ilaahay u laabtane mid ka wanaagsanaa midaan oo kale aan leh. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la'uutayanna maalan wawalada, waa ka dhahaya macnaha aakhira markaan tagaan maxaa nimaan inta diinka soo doontay diinkaan kugu lahay siiya wuri asuu wuri aakhira markii la tago soo adigu ma dhihin aakhira la tegaya, haa, aakhira markaan tagaan kuu gudaha wuri diinkaaga aan ku siinaya, saasuu leeyahay. Jeesjees waa sooma gaal. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana waqayadnaa lahum, waxaanu u diyaarinay quranaa'a shayaadiin ku lamaanan, fazayanuu shayaadiintii lahum acdaadii waxay u qurxiyeen ay u ziineeyeen maa bayna aydiihim hortooda waxay ahaaday iyo wamaa khalfahum gadaashooda wixii ahaaday. Waxaqa waxaa waajibay calayhim korkooda alqawlu, qowlkaas wuxuu yahay waajibay adduunka qowlka ku waajibay, adduunkana qowlaa kula waajibay, aakhira qowlaa ku waajiba. Soo ma arkaysi qowlka adduunka waxaa waaye ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yaraw alcadaab alaliim, hada fi dunya. Ama fi alaakhira laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciina. Wa Ilahay marka wuxuu yidhi waxaqa calayhim alqowl, kaas waay gaalka Ilaahay naar oo maxaan ku yidhahda inuu gelsho oo maxaan ku yidhahda gaal naar loo qoray adduunka lagama yaabo inuu rumeeyo marnaba abadan. Soo ma arkaysa ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, saas waa ka Ilahi dhahay subxaana wa tacaala. Waxaqa waxaa waajibay calayhim korkooda alqawlu aa waajibay fii umamin, fii jumlati umamin, ummada dhexdo jumladooda xaalay ahaadeen, ummadaasoo qad khala tagtay min qablihim mushrikiintan ka hor, min aljinni xaal ay ka mid yihiin iyo walinsi wa min alinsi xaal ay ka mid yihiin. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaara adduunka intay joogeen khasaareenba. Qofka ganacsatada ah hadday safarto ee container soo buuxsato, dollar inta ka qaado ee jayna u xawisho ee maxaan ku soo cabayso ee inta keento ee 2 bilood 3 2 bilood oo maqnaay ama bil 45 cisho 35 cisho wuxuu containerku maqnaayba uu ku yimaado ee uu gadiyo ee khasaare, ka waran lacagtaasuu diraayay malihiisu asiga waxuu ahay qofkaas ganacsadaada ninka taajirka waxuu ahay malihiisa inuu inta ganacsigaas u yimaado ou ribixya, soo ma ahayn? Maxaa uu soo baxay marka? Khasaaro. Saasoo kale waay ay noqdeen marka nimankan, innahum kaanuu khaasiriina, waxay shaqeeyeen eber wa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobeen laa tasmacuu ha dhegaysanina lihada alqur'aani qur'aankan walqow ku hugma oo ku qayliya waay, walqow fiihi dhexdiisa ku sawaxan ku sameeya ku qayliya waay, lacallakum waxaa dhici lacallakum tacqiluuna likay tacqiluuna inaad ka maxaan likay taqlibuuna, cafwan, lacallakum taglibuuna likay taglibuuna inaad ka raysaan darteed. Gaaladii marka si kasta markii loo sheegay waxay go'aansadeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Kacbada imaado ee qur'aanka oo akhriyinaayo in ay foori iyo sacab iyo maxaan ku rahdaa gabay iyo heeso ay ku qaadaan si aan qur-aanka loo maqlin, leanna qur-aanka markii la maqlo gaaladan kuwa aan ahayn oo hor leh na waa imaanayaan, gaaladuna isma laha kuwan sanaadiida oo aimatul kufri kuwaan ahayna waa maxaan ku radaa inay inta dhegeysan ku sameeyo ma dhici karto, liannahu kalaamullahi waay subxaana wa tacaala aad u macaan yahay, alfaadiisa iskhilaafi mayso, carabigana si fiican u yaqaanin. Markaasi waxay yidhahdeen niman yahow arrintu ma raysee ninkii soo darsayey atbaacdiisi badatay, go'aankaanaan qaadanayna wuxuu yahay markuu qur-aanka sii bilaabayo bismi illahi raxmaan raxiim ou sii leeyahay annaguna aan foori iyo sacab iyo hees iyo gabay aan qaadno, aan dhegaha shib uga siina marka dadka kale yayna maqlin si fiican, saasay leeyihin. Haddii qofku hadday xujo weyso waxaasay aadaya soo ma iyo dagaalkaas waxaasay aad bal u fiirso.
Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobeen, laa tasmacuu, ha dhegaysanina, maxaan lihada alqur'aani. Ilahay qur'aankana muslimiinta markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Mu'miniinta saasaa laga rabaa, soo ma? Gaaladii fiirsay marka dariiqu lkufaar waaye qur'aanka inaana dhegaysan. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa tasmacuu, ha dhegaysanina, lihada alqur'aani, qur'aankan, walgow, hugma oo sawaxan ku sameeya, fiihi, qur'aanka dhexdiisa. Haahe, laqwiga waxaa la yidhahdaa kalaam laa faa'idata fiih, war aana ku jirin faa'iida, xaba ayna ku jirin oonan la fahmin, laakiin hala qayliyo horta meesha dhan, hala buuqo, buuq wa walqow, buuqa, fiihi, qur'aanka dhexdiisa ku buuqa. Walqow, buuqadaasaa u fiican. Walqow, buuqa dheh marka, fiihi, dhexdiisa, lacallakum taglibuuna, kay taglibuuna, inaad ka reysaan darteed. Walidaalika Abu Bakr Asidiiq wuxuu ahay codkiisa aad u macaanaa oo raqiiqa uu ahay oo iska ooya markuu qur-aanka bilaabiyo. Gurigiisa meel afki, macnaha daashkiisa uu ka samaystay, meel yar ka dhistay, markaasuu akhri jiray oo salaatuleyl ku dukan jiray. Ilmaha iyo naagaha haw inta soo yidhaa dhegeysan jiray. Odagan waa ilmaha yar waxay ku qoslayaan odagan weyn ee ooyay, waa ku qoslayaan, waa la yaaban yihiin. Naaguna waa dhegeysan qur-aanka, soo ma? War waxay yidhahdeen saan caqli ma ah. Walidaalika Abubakar waxay yidhahdeen naga tag, inuu hijrooda ay ku qasbeen, inkastoo la soo celshay. Marka waxay leeyihiin arrintaasi haddana go'aansadeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falanudiiqanna aladiina kafaruu cadaaban shadiidan. Ilaahay wuxuu ka aargoosaha uu Ilaahay noo sheegayaa nimankii qur'aanka sidaa ku sameeyeen ee maxaan ku idhaha sawaxan iyo buuqa ku sameeyeen, Ilaahay waa ka aargoosaha, qur'aankiisuna uu heliyaha subxaana wa tacala. Bal u fiirso: falanudiiqanna aladiina, kuwii, wallaahiye waay, wallaahiye, lanudiiqanna aladiina, kuwii u dhedhansiine oo u dhedhansiine, kafaruu, gaaloobeen, cadaaban, cadaab, cadaabkoo shadiidan adag. Walanajziyannahum, abaalmarine, abaalmarine, aswa aladii, camalkiisa xun, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka aargoosado, meesha wuxuu ku gudagela uu leeyahay Ilaahay inuu ka aargoosado acdaadiisii iyo maxaanku qur-aankiisa u hiiliyo, asigoo maxaanku arrintaas muujinayo ayuu Ilahay wuxuu yidhi: falanudiiqanna aladiina kafaruu. Bal u fiirso, qur-aanka Ilaahay waa u hiiliha. Ninkii ilaa islaamku wuxuu marayaa azma caalamiya oo marayaa, maxaan ku idhahdaa, ninkii yidhaahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa u helinaya qur-aankiisa, kalaamkiisa asaa u helinaya, wax azma la yidhahna mari maayo qur-aanku. Falanudiiqanna aladiina, kuwii waa u dhedhansiihaynaa oo waa u dhedhansiihaynaa, kafaruu, gaaloobeen, cadaaban, cadaabaan u dhedhansiihaynaa, shadiid, cadaabkaasoo shadiidan adag. Walanajziyannahum, waanu abaalmarihaynaa oo waanu abaalmarihaynaa, aswa aladii, camalkiisa xun, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Ismu tafdiil oo maxaan ku laga siibo waa mufaadala kuma jirto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika, kaas, jazahaas, jazaau acdaa'i illaahi, Ilaahay acdaadiisii abaalmarkoodii waaye, annaaru waaye abaalmarkoodii. Lahum ka bedelo, lahum waxaa u sugnaaday, fiiha naarta acdaada acdaada waxaa u sugnaaday, fiiha naarta dhexdeeda, daarulkhuldi, nagaashada daarteedii, weligood ka bixi maayaan. Jazaa'an yujzawna jazaa'an, abaalmarin ayaa la abaalmariyaa, bimaa kii kaanuu ay ahaayeen, yajxaduuna, kuwa inkira, biaayaatina, aayadaheena inkira, xagga ku tacalluji waa. Dalika kaas, jazahaas, jazaau acdaa'i illaahi, Ilaahay acdaadiisa abaalmarkeeda waay, annaaru waay. Lahum waxaa u sugnaaday, fiiha naarta dhexdeeda, daarulkhuldi aa u sugnaatay, weligood ka bixi maayaan. Jazaa'an yujzawna, waa la abaalmariyaa, jazaan abaalmarin dheh, amba jazaan liajli jazaa, midaa rabti dheh waay, mafcuulu liajli ama mafcuul mutlaq. Soo ma arkaysid? Bimaa kaanuu, bisababi maa kii kaanuu ay ahaayeen, yajxaduuna, kuwa inkira, biaayaatina. Amba waxaa tirahdaa masdariyahda ka laqbaysana, bimaa kaanuu yajxaduuna, bikownihim yajxaduuna, ay ahaadeen kuwa inkira aayadaheena. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobeen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenayow, arinaana tusi, aladiina alladayni, labadii, adallaanaana dhumiyeen, min aljinni xaalay ka mid ahaadeen, iyo walinsi insi, najcalhumaa yeelne, taxta aqdaaminaa, lugaheenna hoostooda yeelne, liyakuunaa, inay ahaadaan, min alasfaliina. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin labadan adallaanaa min aljinni walinsi waxay ka wadaan Ibliis iyo inankii Aadam oo Qaabiil ahay oo walaalkiis dilay. Qof kasta ee wax dishay waxay leedahay Qaabiilaa noo jiday jidkaana, Ilaahay uu tusi. Qof kasta ee dhuntana Ibliisay haysataa. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobeen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenayow, arinaana tusi, alladayni, labadii, adallaanaana dhumiyeen, min aljinni xaalay ka mid yihiin, iyo walinsi insiga. War maxaad rabtaa haddii laydin tusiyo? Maxaad ku samaynaysaa? Ilaahayow haddaana tusto yaa najcalhumaa yeelne, saas waa Najcalhumaa yeelne taxta aqdaamina. Waa weysan yihiin ilaa iyagu fi darki lasfali ku jiraan, kuwana waa atbaacdi soo ma dadka atbaacdi masaakiinta ahay waa ka cadaab yar yihiin kuwa kale. Kuwii hore sana Ibliis wuxuu gelaa naarta meesha ugu hooseysa elan. Najcalhumaa yeelne taxta aqdaamina, lugaheena hoostooda yeelne, liyakuuna inay ahaadaan min alasfaliina, kuwa hooseeya kuwa ka mid a lugahan saarahaynaa dheheen. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxana wa taala ka magan galnaa naartaas. Marka Ilahay saasuu u warramayaa. Ilaahay towfiiqdana waafajiyo. Hada billahi towfiiq, wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.